Albaabadu shaqaynaynin, wax walba burbursan yihiin, rabin, qaxooti laga soo wada galo, la dhiban yahay. Waxaan ku leeyahay qof wax ku furtaa qof kale aysan jirin ayuu soo bilaabay. Dhibku ka soo maray, hadday maal tahay, hadday military tahay, hadday institution tahay, hadday dhisid tahay, hadday wax tahay, Ciise Muusow, idinkaa dhidibada dalkan u aasay. Maanta dardaaranka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaana idinkula dardaarmaya. Isaaqu ma qabaan laba nin oo ka dhimatayba ma haystaan. Runtaa idiin sheegaya, Isaaqii la yaqaanay Isaaqani maaha. Isaaqii la yaqaanay Isaaqani hadda jooga ma aha. Laba nin baa dalkan ka dhimatay oo Isaaq macno u ahayd, macno u ahayd. Waa odayga Ciidagalee dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, Isaaq qaba salka u dhigay nabadooda iyo bahalkooda, maaragtay, nabadayntooda, maaragtay, nabad, maxaa la dhahaa, odayga ii sheega, odaygii magaca weynaa ii sheega. Labadaa nin reer Sheekh Isaxaaq maanta ma haystaan. Labadaa nin laba ninoo u dhigantaa ma haystaan. Meesha waxa jooga waa Caddo Guday iyo odaygii, ma aragtay, kale Habar Jeclo Garkacadda. Maanta dadkaasina dad maaha, waad ogtihiin. Ha, waa fahanteen oo malayha. Maanta saddex ninaad joogta, saddexdaas ninba saddex nin oo mas-uul ka qaadi karaa Isaaqa dhan, ama kulansiin kartaa, ama wanaajin kartaa, ama hagi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ina Isaaq ma ogi inuu dib uga dhalan doonee. Haddii Isaaq la raadiyo, inaan maanta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo kale laga soo helin. Ilmaadaryaal intaad dib dambe u dhismi maysiin. Reer reer ogolna ma jiro. Waa aan jooga haddii shaqaalo la keeno, anigu aan deganahay. Ma dhulku iga qaaday, ma dekadu iga qaaday, ma dhulku iga fujisan, ma dhulku iga wareeji? Waa maya. Marka ilaashada dekada, laakiin dekada accept gareeya in lasoo codsado, nin la keeno shaqaale ah. Shaqaalana waxba idinka goy maayeen. Waa shaqaale waxaa soo dirsaday baalkii berito 5taas sano au joogaya. Nin kale hadduu yimaado, hadday Habar Jeclo xitaa imaato, Habar Jeclo xitaa ninkooda usoo magacaabanayaan, xitaa u daayaba. Ha, idinku markaad imaatiin kiina usoo magacaawda. Ha, ma fahanteen? Ha, kiina markaad imaado kiina usoo magacaabda. Hadday Habar Jeclo idiin magacaawdona good, hadday idiin magacaabi weysana kiina markuu yimaado kiina idiin magacaabaya. Ha, ma fahanteen? Ha, anigu waxaan leenahay dhee Cirow, Waa accept garaynaynaa, laakiin shaqaalo la taaban kara male, baabuur la taaban kara male. Shaqaaluhu sidiisu u joogaya, baabuurtu sideeda u joogayaan, wax walba sideeda u joogayaan. Haddaad nabad rabto, nabad haddaad naga rabto, dekadaas hanugu farfaragelin dheh. Ninkaad doonto usoo magacaabo, laakiin farfaraynteeda kaa qaado mayno. Ha noo farfaraynda annaga, laakiin nin waa usoo magacaabo kartaa. Ha qasnajiga idinku noqda, dekada maareynteeda hoose idinku noqda, wax dhanba idinku noqda, laakiin hoose iska kore iska dhaafa. Ha iska soo magacaawdee. Dankaa dalkaa ka muhiimsan. Dalkii ilma adeerayaal tacabkaa soo geliseen, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal soo geliyey, ayaa maanta wuxuu taagaya aqoonsi. Waxaa leeyahay dalkan yaa aqoonsiga u keenay? Laba ninaa u keentay. Labadee nin weeyaan? Waxa weeyaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Muuse Biixi Cabdi. Miyaydaan marka meel wanaagsan Habara Walay ku suntanayn? Habara Waley, miyaydaan meel wanaagsan marka ku suntanayn? Maanta fiiri, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna dalkan dhidibada asaa u aasay oo institutionkan iyo baarlamaankan iyo waxaan dhanba sameeyey. Dhegayso yaa, aqoonsigiina waxaa gaarsiiyey xafidahullah Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay ha ka raali noqdee, ayaa aqoonsiga gaarsiiyo hadda nool. Haye, maanta aqoonsiga maasha meesha taaganee Maraykanku ku baaqayo, adduunkii oo dhan saa noo fiirinayo, adduunkii oo dhan leeyahay Somaliland hala aqoonsado, waa dal jira, waa dal keligiisa, wax kale maahane. Inmaadeerayaal, waa dadaalkii Muuse Biixi Cabdi xafidahullah, Ilaahay ka raali noqday, dadaalkiisi weeyaa markuu dowladda haystay ayaa heerkan gaarsiisay Somaliland. Muusena dhidib Cirana baalkii Cirana aqoonsiguu saxiixi doonaa, saxiixa aqoonsiguu lahaan doonaa isaguna. Yaa saxiixay? Yaa gaarsiiyey? Yaa dhidibada u aasay? Saddexdaa ninaa ku suntanaa doontaa. Haa, ma fahanteen? Marka ilma adeerayaal, dalku dahabuu leeyahay, baduu leeyahay, dekaduu leeyahay, maxaa la dhahayey, shidaal buu leeyahay. Dee meeshii shidaalka reeraa Ilaahay ku abuuray, meeshii dahabkay reeraa Ilaahay ku abuuray, intuba Somalilandna iskale. Meeshii dekada reeraa Ilaahay ku abuuray, intana Somalilandna iskale. Waxaba Somalilandna iskale, waxa dhanba Somaliland weeyaan, dalkiibaa iska wada leh. Ma fahanteen? Yaa ninka hadli karaa ma jiro, ninka doodi karaa ma jiro, ninka hadal ka keeni karaa ma jiro. Waa institution dhisan oo shaqaynaya oo aqoonsi taagan. Ilmaadarayaal, hadhowta haddayna dhahaan ka waran Garxajis shidaalkan yaa iskale? Haa, Garxajisaa iskale, dalku iskama laha, Garxajis bas, only Garxajis. Haddayna dhahaan ka waran, soo dhigta ku dhufa mayno yaa. Haa, ilmaadarayaal, Ilaahay ka baqa. Waa hadday maaragtay noo keenaan baalkii anaga iskale shidaalka, Somalilandna dhagta ku dhufanaysa, ma hadli karaan, ma hadli karaan. Shidaalka soo baxa Somalilandna iskale, dahabka lasoo guro, buuraha laga soo guro, Somaliland iskale, warshadaa sibirka la sameeyo Somaliland iskale. Haddii la kiciyo oo nin laga kireeyo la siiyo, ninkaasi lacagta Somaliland u siinaya, ha faa'iidadiisu kala haraya. Ha marka ilma adeerayaal, anu waxaa idin leeyahay Berbera wax go' lagu qaado ka weyn. Aniga hadda Habar Washu intaa inay igu nacdaaba dhici kartaba, ay igula dagaasho, maxaa yeelay waxaan ma rabaanba inay maqlaan. Laakiin anigu mar horaan u sheegay Habar Washo hadday dhaah leedahay ee wax maqlayso u socdaa. Adugu horaa idinkugu sheegay, idinka waxma maqleen, waxma maqashiin. Horta idinku hadaladeeda maxaa u dhaadi la'diin? Waa ooni daawatiin naagta sanka weyn leh ee meesha kasoo hadlaysa, reexamarka ah. Naagta sanka weyn waxaa ku mashquulsin waa reexamar, reexamar maaha, waa Hawiye, Isaaq maaha, intaas ugu mashquulsantihiin. War hadaladayda qorta, hadaladayda waad arkaysiine. Horaan idinkugu sheegay inaan idin dhahay dhegaysta, meeshani waxa loo socdaa dekada DDR ah, dekada Somaliland. Ha horaa idinkugu sheeg, idinku wax ma dhaadiin. War waxaan xiliba xilalka loo bixinayo ee wax walba loo magacaabayo ee Magacaawda iska socota un Habar Awal hoos, Habar Awal kan kore, Habar Awal iskaasoka, Habar Awal kii kale Habar Awal ku fiican yahay, maye kan Habar Awal ku fiican yahay, maye kan Habar Awal ku fiican yahay. Idinku waxaa u malaysa in saaqadaas waxaas dhan idin siinayo oo dekada waxaasoo xilal aan idin siinayo inaad dadka ka wanaagsan tihiin? Maya. Inaad qabiilada ka wanaagsan tihiin? Maya. Inaad ka laandheeraysantihiin? Maya. Waxaan idiin siinayay dekadaan idinka sasabanayay inaadan accept gareeya. Marka in idinka sasabto, haa, xilalka kalean haysanaa ka badan kii waxaan haysanaa militariga. Walaa ku farxay ninka loo magacaabay hadda howlgelinta militariga, howlgeliyaha militariga ee sarkaalka ah, yaa sarkaalkaas sare ee labada sarkaalba waa ku farxay, ka Arab iyo ka kale ma la magacaabay. Waa laba nin oo saaxiiba oo well educated ah, well educated, experience u leh militariga. Ilaahay baa Ciro noo keenay, Ciro Ilaahay baa noo keenay. Ha, qashaafulix iyo qashaashishkiyuu naga kaxeeyey, Muusan horwaday. Ha, Muuse wuxuu watay waxaan ma dheer ama dheer la garan waaye. Ciidanka horta Muuse waaba ka dhibay, military ahaa jira Muuse. Walaa adeer, ciidankii ninkii diblomaasiga ciidanka kaaga fiicnaadaba xagga ciidanka. Qof i dirtayna adeer ma laha. Nuux Baasto, Nuux Baasto ay soo qoreen. Marka waa ka faa'iidaysanayaan Daaruudka mogta. Nuux Baastay soo qoreen in adeer Nuux maaragtay madaxweynihii hore waxaa hor taagnaa saraakiil field experience le, laakiin dad waaweyn ahoo dadka waaweyn markay ay gaaraan xajmigaas, markay gaaraan xagga Ilaahay u bataan, ma fahamtay? Xagga Ilaahay u bataan. Qofku wuxuu iska ilaaliyaa dilka iyo dhibaatada iyo problemka iyo wuxuu isleeyahay Ilaahayuuna kaa dhigin, Ilaahayuuna kaa dhigin ahlunaar, dad islaameed ha isku laynu isleeyahay. Wuu cabsanaya marka markuu da'daas gaaro. Militariga marka lagu leeyahay dad young-ia loo baahan yahay, young-igu ma yaqaano waa la dhimanayo, dad dhintay waxba ma yaqaano. Ciidanka siduu rabo u howlgelina, waa sida howshuudu qabsanaa. He doesn't care asaga. Waa fahantaan u malaynaya. Marka maskax yara u baahan yahay militarigu. Labada nin ee loo magacaabay ee midna Arabka yahay, midna Sacad Muuse yahay, inuu Sacad Muuse yahaan u malaynaya ninka oo howlgelinta loo magacaabay. Habarashu saraakiila badana, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeye. Habarashu saraakiila aad cajiibay qabtaa wallaahi. Ninka howlgelinta loo magacaabay waa Sacad Muuse, inuu Sacad Muuse yahaan u malaynaya wiilkaasi. Waa laba nin oo very educated oo field experience aad u leh waaye, dhalinyaro genius waaye. Waa laba legend aynaadir, waa laba legend ha.
Var beställde du min skolbusskort?
Ya?
Var beställde du min skolbusskort?
Maxaa ka rabta?
Ronja vill beställa.
Waxaa ku basaleysay gabar oo baalka.
Amina.
Ma waxaa ku basaleysay Asiya, Asiya weydii.
Ah, jag vet inte. Min mamma sa det var Amina.
Ma fahanteen? Waa laba legend, laba legend aa laisdaba dhigay. Ma fahanteen? Haa, dalkana aqoonsiuu taagan yahay, inaadan barbare ma jiro. Maanta meel fiican uu dalku marayaa. Naagta lahaan ah Maxamed Ciisaan ah, weliba dhegeysta, Maxamed Ciise ah, weliba reerka dekada lahaan ah. Waxaan u accept gareeyey oon accept u yeelay, dhegeysta, dekada waxa weeyaan dalkiibaa inaad aqoonsan rabaa. Marka ma waxaa rabaa inuu Isaaqintiis dilo, aqoonsigana cirka loo laalamaa rabaa. Dadaa iska rabaa inta la laalaabo waxaan dhan aqoonsigan waxaa kale iska dhigo, Habar Awal dhinaceeda goosato, Habar Jeclo dhinaceeda goosato, Habar Darfaxa dhinaceeda goosato, Habarkeelay dhinaceeda goosato, dalkiiba goosi goosi fararda laga dhigo, nin nin u gudbaayo uusan jirin. Nin kasta nin kasta ha dilo, nin kasta nin kasta ha cuno, baabuurkii socdaba hala dhaco, wixii kaleba hala waxee deqalalaas. Ha, ninkii wanaagsan ha layska dilo, kii waxbartay ha layska dilo, kii aqoon laha ha layska dilo. Waxaan ku leeyahay wax walbaba dee fiiri, dhulka markuu nabad waayo, dee saraakiisha maanta aan haysano maynaan helnayn. Saraakiisha aan maanta helnay waxaan ku helnay nabadaynu ku helnay. Aqoonta maanta ay ilmaheenu leeyihiin waxaynu ku helnay nabadaynu ku helnay. ITU fiiri, wiilasheennu waa injineero, IT-ga Maraykanka loo qaataa. Ani hadda waxaan aqaanaa wiil ka soo baxay Hargeysa, ku dhashay Hargeysa, IT oo Maraykanka loo qaatay. Bal ka waran, Maraykanku ka shaqeeya hadda, wuu soo galaa meeshan, soo galaa, casharo ka bixiyaa, shaqaalu ka yahay Maraykanka, shirkadaa qaadatay. Iyo qabiil kumaynaa helin iyo qoqob. Dhegeyso, qabiil iyo qoqob iyo tuulo la xirto, nin walba tuuladiisa uu xirto, uu yidhaahdo tuuladan anaa iskale, liima soo geli karo, kumuusan helin. Wuxuu ku helay nabaduu ku helay iyo dowladiisa iyo institutionkiisa inuu haarsanayo oo ciidankiisa uu hoos joogo. Dhagayso, ciidankiisa inuu hoos joogo oo institutionkiisa haarsanayo, uu dal nabada joogo, mutacalimiina waxaa ku leeyahay jaamacado leh, caafimaad leh, adduun leh. Fiiri, nabaddaa wax walba ku yimaadaan. Nabaddu hadday meesha ka baxdo, waxaa imaanaysa in la isdilo, in la isboobo, in gabdhaha la yska kufsado, in jidadka la isku mari waayo oo laisu geesho. Shaqaysanayaan inta dalkooda wax ku barteen. Ma nabaday ku helaan mise?